Ciyaaray Iiraan waxay ka aargoosatay Maraykanka. 48-ka saacadood lasoo dhaafay caalamku wuxuu isweydiinayay, tolow Iiraan ma ka aargoosan kartaa super powerka adduunyada, oo iyaduna ma weerari doontaa xarumihiisa faraha badan ee ku yaala Khaliijka amase meelaha kale caalamka? 48 saacood ka bacdi nimankii Iiraaniyiinta ahaa waa ka dhabeeyeen ballankii ahaa in ay iyaguna aargoosan doonaan. Waxaa nagu maqla hadda oo idaacaduhu qorayaan oo na tusi doonaan CNN iyo kuwo kaleba in Iiraan ay weerar ballaaran ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay xarumihii Maraykanka ee ku yaalay Middle Eastiga, khaas ahaan Qatar iyo weliba Ciraaq. Qatar caasimadeedii Dooxa waxaa nagu maqla in ay gariirtay, waa la gelgelay qaraxyada halkaas lagu soo ganay. Laakiin dowladda Qatar oo tiri annaga weerarkan Iiraan waa inoo sii sheegtay inay weerar soo qaadi doonto, yaa waxay tiri waanu ka hortagnay oo misaaladii difaaci jiray baan maaragtay uga sii hortagnay oo dhammaantood hawada ku qarxinay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, maxaa haddaba gilgilay oo gariiriyey caasimadda Dooxa haddii misaaladani ayna agtooda waxba ku dhicin? Kolley Qatar waa waddan yar weeyaan, ya bayska amase goobta militariga Maraykanka uu degan yahay, xaruntiisa ciidanka ciidamadu waxa weeyaan baan filayaa meel aan Dooxaba caasimadaba ka fogeyn. Ya waxaa la leeyahay in wax khasaara, wax dhimashaa, waxba ayna meeshaasi soo gaarin, oo meeshu ay ahayd markii lasoo weeraray meel diyaaradihii yaalay baa laga saaray 19-kii bisha Juun ayay diyaaradihiiba ka baxeen, oo wixii ma aqaani malaha militariga cuslaa meesha waa lagala baxay. Waa la ogaa, waa la sugayey, waa la filanayey in Iiraan ay aargoosan doonto, saas ayna ku joogi doonin. Ciraaqna sidoo kale waa la weeraray, laakiin weli wax tafaasiila kama hena Ciraaq, yani khasaaraha maaragtay meelaha la beegsaday. Iiraan waxay noo sheegtay in xarunta Qatar ee weerartay ay tahay Al Cudayd. Marka wararku hadda waa soo baxaya. Muhiimadda hadda waxay tahay in Iiraan ay iska diiday inay ka harto xataa Maraykanka oy u jawaabtay, yani jawaab ay siisay. Yani Iiraan sumcaddeedii bay ilaashatay, yani waxay diiday in madaxa ciidda loo geliyo ama la madax jebiyo, la bahdilo oo inta waddankeeda lasoo weeraro haddana iyadoo iska aamusto. Taasi daciifnimay noqon lahayd, weakness yani. Marka dulinimada iyo daciifnimada iyadoo ka duulayso iska diidan ayay weerarka qaaday. Weerarka markaad u fiirsato waxaad leedahay oo cad meeshaas waa symbolic, yani waxa weeyaan waa weerar yani magac u yaala, waa magac. Waxaa la doonayaa uun public relations, cilaaqaadka caamka ah iyo caalamka in la tuso Iiraan in ay madax banaanideeda ay ilaalinaysay, oo markaa Maraykanka ay u jawaabtay oo gacantii ugu dambeysay iyadoo ay yeelatay. Waa taasaa looga jeedaa. Laakiin khasaaro la taaban karo oo maalinka maanta soo gaaray Maraykanka ciidamadiisi amase diyaaradihiisi ma jiraan, oo diyaaradaha saa noo sheegay way ka baxeen. Ciidamadii kale ee badda ee maaragtay Baxrayn joogay, neefigiina markabkiiba wiigii lasoo dhaafay uu kasii baxayba, meelay ku sugan yihiin lama yaqaan baa layidhi. Marka Maraykanku meeshu waa kasii tabaabushaystay, wuu ogaa weeraro inuu soo socdaan. Talabaadna Iiraan sheekadeedu waa xeedho xeedhose ku noqotaa ilkana ku nabad galaan. Waxay doonaysaa inay Maraykankana ka argoosato, caalamka tusto. Haddana ma rabto Maraykanka inay khasaare ay soo gaarsiiso oo Maraykanka xanuujiso. Marka Maraykanka ku qasbanaado isaguna inuu toos Iiraan ula dagaalamo, khasaarahaasa ka cararaysa, inay argoosatana way rabtaa. Labadaas si laisugu keeni lahaa, laisku waafajin lahaa ayaa la doonayay. Labadiin waxay u muuqataa in hadda ay iswaafaqeen. Maraykanka weli jawaab saxa lagama hayo, laakiin wuxuu u muuqdaa kolley inuu sidan habi ku noqonayo hadduu isagu gacanta ku horreeyey, hadduu isagu xarumihii cuslaa ee Iiraan ee nuclearka, goobihii nuclear saddexdii ugu muhiimsanaa weliba uu weeraray, haddii yacni waxaan loo sii dusiyey sheekadan informationka loo sii sheegay in Iiraan ay goobahaas soo weerarayso. Iiraan waxay usii sheegtay kolley dowladahaasaan filayaa, Qatar waa u sheegtay, waaba la hubaa iyadaba sheegtayba, iyo Ciraaq labadaba in loo sii sheegay ya oo markaa wax walba ay kala baxeen meeshaas. Marka waxa weeyaan yacni waxna waa weerarnay, sumcaddeyna waa ilaalinay, dadka iyagii waa sharafnay, Iiraan magacii Iiraan kor baan u qaadnay, ya haddana wax Culeysoo nooga imanayaa oo kale ma jiraan. Ya ila Maraykankii waxaa muddaa si diblomatic oo hoos ahaaneed oo dowladahaasaa loo sii mariyey informationka, ya oo dadkooda meeshiina waa kala sii baxeen, qalabkii cuslaa ee maraakiibtii iyo diyaarad wixiina waa kala baxeen. Marka Maraykankuna ma cil qabo, Iiraanna ma cil qabto. Maraykanku xoogaa madax jabis bay ku tahay in weerarka iyo gacantu ay ku dambeysay Iiraan, uuna jeclaan lahaa maartay isaguna jawaabo, laakiin khasaare dambe inuu ka yimaado ka baqayaa. Laakiin warku weli waa war hadda uun, waa saacadan uun dhacay aan ila hadlayo. Marka tafaashisha waa sugaynaa. Xagga kale maanta Iiraan subaxnimadii aroortii hore waxay weerartay meelo muhiim oo Israa'iila ay weerartay, oo waxaa ka mid ah meesha maxay dheheen Ashdood, magaalada Ashdood, magaalada lixaad ee ugu ballaaran ugu weyn ee Israa'iil. Yacni waa bila electric power stationkii weynaa ee korontada ayay dekan daakan ka dhigtay eber. Intaas oo kun oo guriba maanta Israa'iil magaaladaas Ashdood bilaa electriga. Bal ka warrama kuleelkan jira ee Yurub iyo la yaaban yahay Maraykanka, bal ka warrama Middle Eastiga, bariga dhexe ka war oo bilaa koronto ya qaarkoodna laga yaaba weliba inay dhulka hoostiisa kusii jiraan ay bahlada maqlayaan. Yani waa musiibo weyn. Diyaaradihii ma aragtay laba shirkadood ugu waaweynaa ee ma aragtay Israa'iilna ee diyaaradaha labaduba waxay kansaleen falaadadii maanta la filayay mogta inay si xoog u baxaan. Waa labada shirkadood ugu waaweynaa Israa'iil, labaduba kansaleen. Xataa diyaaradihii hawada kusoo jiray soo socday, mid Bangkok ka timidna Roma loo leexiyey, mid France ka timidna France lagu celiyey. Ya marka khasaare weyn baa saaran, ilaan Israa'iil dhaqaalaheedu dalxiisku aad maaragtay ugu tiirsan yahay dadka Yuhuudda caalamka jooga ee malaayiinta soo noqda maaragtay waqtigan. Hadda waqtiga samarkii baad arkaysaa weli mogta. Iiraanna waxay rabtaa dagaalkan malaha inuu ma rabto dagaal iska sii socdo, laakiin waxay rabtaa in ay cashir u dhigto Israa'iil, oona dib dambe Israa'iil oona dib maaragtay uga fikirin ba weerar noocan oo kale ah oo fudayd ase fudayd inay soo qaado.